Waxaynu doonaynaa inaynu ibafurkeenna ka bilowno, inaynu raaricinno oo Ceelafweyn ay ka muuqato nabaddii iyo isdhexgalkii bulshadu inay dhammaystirantaa baanu doonaynaa haddii Alla idmo. 4 casho ama 5 cashaa laga joogaa heshiiska markii lagu dhawaaqay. Shantaa cashee laga joogo maalinba istabaa dhaqaaqaysay, maalinba istabaa dhaqaaqaysay. Waxaan qiraynaa oo aan uga mahadnaqaynaa qof walba oo labadan reer ka mida wuxuu ku darsaday contribution buu ku darsaday xaajadan quruxdeeda iyo wanaaggeeda aynu maanta u fadhino. Arrin maamul keliya leeyahay maaha, arrin maayar sheegan kara maaha, mid badhasaab sheegan kara maaha, mid wasiir sheegan kara maaha. Inanka iyo inanta reerahan ka tirsan baa mahaddaa leh, aynu mahaddaana u naqaynaa. Waxaan doonaynaa istabta xigta inaynu u dhaqaaqno boogtu halkii ay taallay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey jidhka nuqdad baa ku jirta, nuqdadaasi haddii ay hagaagto oo islaaxdo jidhka dhammaantii waa islaaxaa, nuqdadaasi haddii ay xumaado oo fasahaadana jidhka dhammaantii wuu fasahaadayo, wuu xumaadaa. Waxaynu u niyeysanaynaa, niyad u qaadanaynaa inaynu jidhka islaaxinno. Horta niyadaasaynu rabnaa inaynu qaadanno oo qof waliba mid khaalisa la yimaado, waayo markay khaalis noqoto xataa hadday kuu suuro geli weydo Ilaahay xaggiisa ajar iyo xasanaad baad kaga heli. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna mar kale waxaa laga wariyey camalkuba waa niyadda weeye, camalkuba waa niyadda. Waxaan rajaynaynaa inaad niyadaha khaaliskaa la timaadaan, innagoo niyadda iskaga mid wada midanana aynu shaqadan qabanaabaa laynaga doonayaa. Xaajada nin leh baa dhammaystira, nin qariib ka ahi ma dhammaystiro. Intii ay xaajadani ka dhammaystirmi lahayd waa intiinan idinkoo wada jira bulshooy, ehelkayow, dadkayagow, idinkoo aan kala maqnayn. Waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaanu istabta xigta ee aanu halkan uga guuraynaa waa degmadii Dararweyne wey. Degmada Dararweyne reerna wuu joogay, reerna wuu ka maqnaa. Waxaan doonaynaa reerkii ka maqnaa oo reerkii joogay oo aan saacaddaa laga bilaabo faraynaa inay nooga sii horeeyaan oo tagaan Dararweyne, inaynu gacanmarin ka samayno, gacmo isqabsasho ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo maamulkii gobolka ah inaanaan Dararweyne intaanu tagno ka soo ordin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku sugnaano maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo hadday 10 qaadanaysaba inaan joogno oo nabaddaa raaricnaa baan diyaaruna. Waxaan faraynaa darafka beesha Idarays saacaddaa laga bilaabay inay Dararweyne u baxaan, waayeelkooda iyo waxgaradkooduna nooga sii horeeyaan. Waxaan ku xejinaynaa oo faraynaa annagoo intayadaa aragteen ah maamulkii degmada, maxaanku idhaahdaa, guddidii loo idmay inay sii raariciyaan oo isdhexgeliyaan heshiisyadii soo baxay golihii deegaankee Ceelafweyn oonan midna ka iman doonin, midna kaga tegi mayno, ilaa xoghaye, ilaa ku-xigeen, ilaa iyo xubin golo degaan, midna ka tegi mayno. Dhammaantay annagoo isku dhanna waxaanu soo guuri doonaa Sabtida haddii Ilaahay idmo. Sabtida markaanu soo guurno ee Dararweyne fadhiisanno, beesha Baha Faaraxna waanu ugu imanaysaa haddii Alla idmo. Awaamiirta maanta inoo taalla ee halkan inoo taallaa waa taa weeye. Waxa wehelinaya oo aanu idiin raacinaynaa qodobka ah dishibiliin baa jiri doona haddii Ilaahay idmo. Dishibiliinku annaga naga iman maaye, guddida dhaqankaabuu ka imanaya. Inanka tirtirsiga sameeya maxaa inooga xal ah? Inanka utun hore soo celiya maxaa inooga xal ah? Inanka hub la yimaada maxaa inooga xal ah? Inanka hub wax cid ku waabiya maxaa inooga xal ah? Bale ka dee fuliyaba ee hawshaasoo kale la yimaada maxaa inooga xala? Alla inaguma keeno intaa dhammaanteedba, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Laakiin guddidan dhaqanka ah ee heshiiskan raaricintiisa loo xal saarayna waxaan faraynaa saacaddaa laga bilaabo wixii aynu la tegi lahayn oo dhammaystiran oo aad dhinacyadii ka soo saxeexdeen oo ku qanceen inaa idinkuna noo keentaan. Kaasaa sharci noqonaya, kaasaa fulaya, kaasaa gobolka oolaya, kaasaa meel walba oolaya. Waayo Dararweyne waa qalbigeennii, qalbigeennuna wuxuu u baahan yahay inaynu islaaxinaa buu u baahan yahay. Taasaan dadow idinku boorinayaa, ehelkou idinku boorinayaa. Saaka iyo isu imaatinkeennuna intaasuu daaran yahay. Idinkaa hadalka qaadan doona.
Annagu waa koobanayoo kelmaddaa inaan idhaahdo uunbaa dhammaantayo aanu isku raacnay. Idinkaa hadalka badidiisa iyo, maxaanku idhaahdaa, qaadashadiisaba laydinka sugayaa. Ugu dambayntii waxaan mar labaad adkaynayaa, waar hawl nin leh baa dhammaystira, hawl nin leh baa dhammaystira. Maanta dadkii Ceel Afweyn u joogay arrimaha nabadayntu way inaga tageen. Maanta inta isu soo hadhay waa inteennan. Inanka dhallinyaradaa xil baa laga rabaa oo mas-uuliyad baa laga rabaa. Inanka inanta dhallinyarada ana xil iyo mas-uuliyad baa laga rabaa. Odayguna waaba la midoo ka sii daran. Madax dhaqameedkana xil iyo mas-uuliyad gaara baa laga rabaa. Waxaa jira waxyaabo yaryaroo gufagufayn u baahan. Gufagufayntaa innagoo isku mida oo aan miidhiyana ka tabinayn baynu gufaynaynaa, wixii qabyo ahna dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalku idinku idiin wareegi doonaa haddii Alla idmo. Idinkaanu idinka doonaynaa ajandaha aanu dhignay inaa ibabixintiisa iyo jawaabtiisa qaadataan haddii Alla idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya, aadna waa idiin salaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.